Taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo haatan booqasho ku jooga wadanka Maraykanka ah ayaa magaalada Seattle, Washington waxaa loogu sameeyey xaflad isugu jirta soo dhoweyn iyo iswaraysi, sida uu ku faahfaahinayo waryahayaga Bishaar Cabdirasaaq oo halkaasi nooga soo waramay.
Waxaa magaalada Seattle ee wadanka Maraykanka ka dhacay kulan casho sharaf iyo xog waraysi isugu jira oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed u samaysay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, sarreeye guuta Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg, oo isagu horay uga tirsanaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee muddada badan ku noolaa gobolkan Washington State, laakiin dib ugu noqday Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, oo uu noqday guddoomiyaha gobolka Mudug, iyadoo markii dambena loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Puntland. Cuqaasha iyo waxgaradka madasha ka hadlay ayaa ammaanay sida uu Cabdulqaadir Shire uga qayb galay la dagaalanka Al-Shabaab iyo guud ahaanba sugidda amniga Puntland, iyagoo sidoo kalena soo jeediyey talooyin ay u arkayeen inay qayb ka qaadanayso horu socodka iyo nabadgelyada iyo weliba la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah, waa siday hadalka u dhigeene. Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Nuuna Diiriye Dhagaweyne oo xafladda furay ayaa u mahadceliyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladan oo isaga kala timid qaybaha kala duwan ee gobolkan Washington State.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigoo nagu yar waxaan soo koobaya, aan wax badan dhihimayo. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka booliiska Puntland Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg oo dhowr jeer noo yimid, soo dhawow, siina dhawow. Dadka ka soo qayb galay iyo dhalinyarada xafladda qabaqaabisay dhammaan waa u mahad celinayaa.
Waanu ku faraxsanay inaanu halka kusoo dhoweyno Cabdiqaadir Shire Faarax. Runtiina waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo shaqadii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee runtii intuu xilka hayay uu qabtay. Waxaananu leenahay waanu kaaga mahad celinaynaa hawshii aad qabatay intaad mas-uuliyadda haysay, Cabdiqaadir.
Anigoo yar baan meeshan imi. Horta weligey ma arkin nin Soomaali ah oo generaal ah. Marka aniga markaa generaal police maqlo, waxaa fiicnaan lahayd, anigu mar rabo halkan inaan ku dheeraado, laakiin wuxuu quman yahay in loo wada istaago hal mar haddii la kari karo.
Waxaan kale oo afka Seattle anoo ku hadlaya jaalada dibadda aan codsanayaa jaranka wiilkii Farmaajo markii la doortay Gabre waa kugu daadsan tahay yidhi inaad Farmaajo u geysid adiga madaxweynaha Puntland, fartiintaas inaad naga qaadid abtiyow iyo jarnaalow, taasaan kaa codsanaya. Waxaa weeye Soomaaliyana ha guulaysato, adiguna guulayso.
Cabdulqaadir isaga sheekayn mayno, intiina waaweyn waa taqaanin caadi. Saddexda ciidan buu soo maray. Anigu arday dadka iyo moodina aada u weynahay, isagoo arday ah oo yar ilaa uu xidig le laba xidig le booliis military ka wareegay, booliis nabad sugid u wareegay, booliis u wareegay. Waxaa weeye waxaan aqaanaa ilaa xadkaas. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay howlkar, tababaro ciidan oo kala duwanna qaba, anti argagixiso qaba, ciidanka militariga oo tababarkiisa dheera qaba, oo aan ahayn leyli sarkaal ee qaba state major oo xoog badan qaba. Awoodda uu u leeyahay, khibradda uu u leeyahay ciidan, waxaan filayaa wax u leeyahay inay yar yihiin.
Jenaraal Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg oo codbaahiyaha qaatay ayaa dadka meesha isugu yimid siiyey warbixin dheer oo ku saabsanayd halgankii uu la galay Al-Shabaab iyo caqabadihii ay la kulmeen, guulihii ay gaareen iyo guud ahaan talooyin iyo tallaabooyin ay tahay ayaa uu yidhi in la qaato wakhtiyada soo socda. Mister Ereg ayaa ammaanay ciidanka booliiska iyo kuwa daraawiishta Puntland, isagoo sheegay inay ku guulaysteen inay muddo yar gudaheed fashiliyaan weeraradii ay Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanada Puntland, isagoo intaas ku daray inaysan kooxdani Puntland keliya weerar ku ahayn ay dhibaato baaxad leh ku hayaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Waxaa la yaab lahaa subaxii ugu horreysay marka aan soo galay magaalada ayay waxay yidhaahdeen ninka ciidanka wataa naloo dhiibo. Nin baa la ii dhiibay, Xaradheer iga soo wacaya. Wuxuu igu yidhi, annagu idinma socon idinkee dhulka reer hebel iyo reer hebel uma socona, waxaan u soconnay buuraha. Waxaan buuraha yaale aad u socotay, maxaase kaa yaalla buuraha? Waxay yidhaahdeen annaga halkaan uma socon, doon baa naga xumaatay, sidaa darteed intaan doontii ku mashquulsanayn baa kufaartiina ogaatay.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland waxa kale oo uu jaaliyadii uu horay uga tirsanaa u sheegay sida ay lagama maarmaan u tahay inay isku xirmaan oo aysan koox koox iyo weliba qoloqolo u noqon. Sharaf walba iyo horumar walbana lagu gaari karo oo keliya, ayaa uu yidhi, Soomaalinimo iyo in la huwado magaca Soomaaliyeed.
Haddaad rabto inaad ku guulaysano Soomaalinimada iyo dhulkayagii inaanu soo celinno iyo dowladnimadeedii, waa inaan ku dheganaana magaca Soomaaliyeed. Magaca Soomaaliyeedna ma aha inaanu koox keliya ay qaadan karto, waa inaanu dhammaan wada haysanaa.
Kulankan xog waraysiga iyo sagootinta taliye Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay sugaan kala duwan oo lagu cabirayay midnimada iyo qarannimada iyo weliba iskuduubnida ummadda Soomaaliyeed. Bishaar Cabdirasaaq, Somali Cable, Seattle, Washington.
Bilow yaa dhammaadba Soomaali barakasi oo xumaha laga soo bogsoodon baraarugnaa, oo bumbada olosha iyo baaruudda baalka mari, oo qalbiga boogoobay burcaad baarka laga marshaa, oo qabyaalada laga busko, oo qabyaalada lala buko baxday naga baxdaa, qabyaalada lala buko baxday naga baxdaa, oo nabadan beenoobin wadankeena loo ballaaqo.